Somaliland iyo Maraykan sheekooyin fiican iyo haasaabo wanaagsan baa u socda.
Dowladda Turkigu maadaama uu si cad bannaan u soo istaagay madaxweynaheedii Somaliland si toosa u diiday oo intaasoo gooray diideen, waay ay xafiiskooda uga sii furayay magaalada Hargeysa? Miyaanay arrintaasi ceeb idinku ahayn?
Somaliland waxbay haysaa, ma baryotamayso. Halkii ay adduunyada wadamada Afrikaankii doonayeen inay yidhahdaan waxaa deeqna sii oo deeqay raadinayeen, Somaliland ma raadinayso. Somaliland waxay raadinaysaa partnership bay raadinaysaa.
Marka aqoonsiga kasokoma heshiis baa jira. Heshiiskan la leeyahay hala keeno muxuu yahay?
Anigu waxaan ahaa qofkii xulayay.
Maada Xulay?
Baxeen. Oo anaaba u xil saarnaa mashruuca. Taasi nama dhibayso.
Dadku iyagoo ictiraafkii u midoobay ayaa aad moodaa inay xukuumaddii xijin kari laadahay inay dadka isku hayso oo dadku wada jiraan oo qulubta dadka la wada ilaaliyo. Marka in laftooda la kala kaxeeyo dadka oo qulubtooda kala jirto, ma dan gaara ugu jirta xukuumadda iyo nimanka kuraasta fadhiya?
Anigu waxaan isleeyahay si ay aqoonsigaas u baaba'o, adigaa la doonaya in lagu kala qaybiyo, lagu soo dhex galo, aqoonsiga lagaaga dhigo mid xun oo fool xun lagaaga dhigo, mid keliya lagaaga dhigo. Waanay soo socdaan, aqoonsiyo waaweyn baa soo socda, dowladda waaweyn baa kusoo dhiiranaya oo imika hawshooda wada. Marka waana tijaabo weyn wey, 100 jeer horena waynu qaldan. Israa'iil dal ina aqoonsaday oo aan ka noqon karin wey.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga, Doctor Maxamed Xaaji. Waxa aan doonaynaa waraysigeennan bal inaan ku falanqeyno aqoonsiga Somaliland, halka uu haatan marayo, Israa'iil iyo xidhiirka ay Somaliland la leedahay iyo waxyaabaha lagu heshiiyey oo dad badan Somaliland ay kasoo celinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey fariimo kala duwan oo ay sheegayeen sida waxyaabihii lagu heshiiyey in bulshada loo bandhigo. Haddaba muxuu yahay xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil? Maxaa lagu heshiiyey? Sidoo kale dowladda Turkiga oo iyaduna kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, kaalinta ayay ku leedahay inay Somaliland aqoonsigeeda ay dhibaatayso, islamarkaasina ay u marto dariiqyo kala duwan oo Somaliland lagaga hor istaagayo inay dunida aqoonsato ama wadamo kale ay kusoo biiraan? Doolka Itoobiya iyo wadamada gobolka ayaa ku jiri doona waraysigeenna. Soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan oo kusoo dhawaada MMTV. Maxamed Xaaji, muddo dheerna safiir baad ka ahayd wadanka Taiwan Somaliland 5 sanadooda, xidhiirka caalamiga ee diblomaasiyadda, sidoo kalena madaxweynaha sanadkii uu joogay la taliya ayadu ahayd. Su-aashaydu waxay tahay, aqoonsiga Israa'iil Somaliland siisay kadib, Somaliland waxay filaysaa oo ay ku celcelisay in wadamo kale oo aqoonsanayo Somaliland ay jiraan. Kaalinta aqoonsiga iyo dadaalkiisu oo ah masiirka bulshadan iyo dadkan reer Somaliland, halkuu marayaa Israa'iil ka siko?
Maxamed, aad iyo aad baad marka hore walaal mahadsan tahay. Adiga iyo telefishinka MMTV aad iyo aad baan ugu dhowahay. Aqoonsigu waxa weeyaan doonis shacab. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 35 sano ku dhow hadda waxay raadinayeen inay aqoonsi ka helaan adduunyada. Dadaal badan bay u mareen, nafur badan baa loo soo sameeyey, dhaqaalo badan baa ku baxay, nafo aad u waaweyn ayaa ku baxay. Halgankii dalkan lagu xoreeyey 200,000 oo qof in ka badan baa ku dhimatay, hanti waaweyn ayaa ku burburtay, magaalooyinkii ugu waaweynaa wadanku lahaa ayaa ku burburay, Hargeysa iyo Burco ayay ka mid yihiin. Dhibaato badan baa dadkan kasoo gaadhay. Intii dambena dowlad dhis iyo halgan dheer ayaa lasoo galay. Marka alxamdulilah, hadda waxa furmay oo iba furmay in aynu adduunyadii aqoonsi ka helno. Waxaana ugu horreeyey wadanka Israel baa ugu horreeyey. Shaqo weynna way socotaa oo wadamo badan oo kale ayaa hawsheedii noo socotaa, waana wax furmay. Waxa ugu adkaay ugu weynaa waxa uu ahaa yaa noqonaya dalka koowaad ee Somaliland aqoonsada. Inta badan wadamadu eedaha way ka cararaan. Somaliland muddadii ay 35-ka sano ay raadinaysay, may jirin wadan weyn oo qaatay oo xambaartayna ma jirin. Wadamo fara badan oo Afrika iyo meelo kale adduunyadaana marka loo tagayo, waa qadiyadda arkaya inay qadiyad weyn tahay oo sharciyad ku taagan oo moral ethics ku taagan waaweyn, haddana inta badan way ka gaban jireen oo waxay jeclaan inaanay noqon kuwa ugu horeeya. Marka wadankii ugu horreeyey baa aqoonsaday. Marka arrintaas way jabtay.
Oo muftaaxii ugu weynaa, qufulkii ugu weynaa wuu inaga furmay. Wixii inta ka dambeeyana dadaal iyo hawl ayuu u baahan yahay, taana waynu ku jirnaa. Marka aqoonsigu wuu inoo bilaabmay, waanu soconaya insha Allah biidnillah.
Maraykan iyo xiriirka Somaliland halkuu maraya hadda?
Maraykanku waa dal weyn oo adduunyada dalka ugu weyna, dhaqaalaha 25% adduunyada ka ah, awoodda ciidan ee ugu weyn adduunyada leh, hogaanka ciidanka ee adduunkana haysta, saameynta ugu badan ee adduunyadana leh, siyaasadda adduunka uu ku shaqeeyana maanta cidda hogaamisay ugu weyni ay isaga tahay. Somaliland iyo Maraykan sheekooyin fiican iyo haasaabo wanaagsan baa u socda, sida uu madaxweynaha Maraykanku waqti sheegay. Hawshaas way socotaa. Marka Somaliland waxay ku taallaa meel istraatiijiga. Laba qadiyadood oo waaweyn oo Maraykanku uu doonayo ayaa labadaba Somaliland ay yaalaan. Maanta adduunyada multipolar bay noqotay, oo adduunyo waxay noqotay wadamo badan ay soo kaceen oo dhaqaalahoogii soo kacay oo awooddoodii soo kacday, oo xataa wadamada qaar ku dadaalayaan sida China oo kale in blue navy helo, blue navy inuu regional power noqdo oo meelo badan adduunyada maamulo. Maraykankuna tartanka noocaas adduunyadaaba ku jira, inana marin cajaayiba weyn aynu ku naallaa. Waxaa kaloo aynu haynaa waxa la yidhahdo rare earth minerals, oo ah macdanta qaliilka ah ee aadka maanta loogu baahan yahay, hadday noqoto dhinaca defense-ka, difaaca, iyo dhinaca technologygaba loo baahan yahay. Marka adduunyada oo dhan way la xaajoonayna, waa la macaamilaynaa. Maraykankuna waa wadamada ugu waaweyn ee hasaawaha ugu fiican ugu weyni inoo socdo. Waana dadaalkiisana xoog baynu ugu jirnaa, xidhiirkeennuna uu wanaagsan yahay, aad buu wanaagsan yahay waqtigan.
Waay. Somaliland waxay ugu baaqday inay siinayso labadii maalmood ee lasoo dhaafay dowladda Maraykanka xarun base military, macdan, shidaalna ay leedahay. Fursaddaasi ay u hayso dowladda Maraykanka oo ugu baaqday, dowlado badan baa ka farceliyey, joornaalo badan oo caalamkabaa ka hadlay, Bariga Dhexe ama wadamada Khaliijka saxaafadda ka soo baxda si weyn bay uga hadleen qadiyadda Somaliland ay ku baaqday, oo warbaahinta ay si xoog u haysatay ilaa xalay. Baaqaasi muxuu daaran yahay doorkiina ah inaad Maraykan baaqa awooddaale aad u jeedisaan?
Horta Maraykanka sheeko ayaa in badan socotay oo aan hadda un hayna, in muddo ah socotay, oo xataa dowladdii dowladdan ka horreysay waad ogeedo Justified Accord baa jiray, in 28 waddan ay yimaadaan. Waxaad ogeyd Congresska Maraykanka in 329 xeerka weyn ee la yidhahdo National Defense Authorization Act, oo xeer weyn oo ah miisaaniyadda sanadeedka difaaca Maraykanka lagu ansixiyo, inay Somaliland ku dhex jirtay 2003gii, 2023gii, 23kii. Dabeetana lagu xusay. Waxaa jiray xeer kaloo isaguna Somaliland Partnership Act ahaa baa jiray, oo sheegayay in marka dambena Justified Accord la sameeyo oo ilaa 28 wadan oo Maraykanka la saaxiiba oo Somaliland ay ku jirto in military exercise iyo drilling ay ka sameeyaan Berbera iyo Badda Cas iyo Gulf of Aden ay ka sameeyaan. Marka hasaawaha Maraykanku aad iyo danaynta Berbera aad bay ayay weligeedba weyneyd. Manaha markii ugu horreysay Maraykan Berbera Maraykan si wanaagsan buu yaqaanaa, ahmiyaddeeda si wanaagsan buu yaqaanaa Somaliland. Waxaanay u ahayd xilli saldhig ayay u ahayd 1980skii, saldhig weyn bay u ahayd xilligii sideetamaadkii. Marka in uu ku soo noqdo haddii uu danaynayo, Somaliland waa soo dhaweyneysaa. Waa wax weyn oo gorgorta lagula geli kara Maraykan, isagana wax badan lagaga heli karo. Adduunyaduna imika waxay noqotay marka la xisaabtamayo, la heshiinayo, in wadamadu ay wax concrete ah, partnershipka inuu mutual benefits yeesho, inuu yeesho dhinac walba inuu faa'iido u yeesho. Somaliland waxbay haysaa, ma baryotamayso. Halkii adduunyada wadamada Afrikaankii doonayeen inay yidhahdaan waxaa deeqna sii oo deeqay raadinayeen, Somaliland ma raadinayso. Somaliland waxay raadinaysaa partnership bay raadinaysaa. Hadday transactional noqonayso, hadday strategic noqonayso, labadiiba waa diyaar bay la tahay, waayo waxay haysataa macdan iyo khayraad badan oo dhulkay ku jira iyo meel aad iyo aad u muhiim ah oo bogcada Ay haysataa. Marka Maraykanka iyo dowladaha kale ee maaragtay aynu saaxiibkanay valueska wadaagnaba oo inay noo yimaadaan, la macaamilo, ay wax istarno, iyaga wax tarno, ammaankeenna wax taraan, ammaankooga wax tarno, dhaqaalaheenna wax taraan, dhaqaalahooga wax tarno ayaynu u joognaa. Marka taasunbay ka mid tahay muxuu ahaa wadaxaajoodka oo kor iyo hoosba iyana way u yidhaahdaano. Maraykankuna senatorskooga adiga arkay, Ted Cruz oo kale iyo senatarada Risch iyo markay hadlayaan Somaliland ahmiyadday leedahay in base military laga samaysto, in la yimaado, in macdanta ku jirta la eego, iyaguna way yidhahdaan. Innagana mas-uuliyiin dhinaceennahay way tidhaahdaa. Marka waa un sheekada socotiyo danta weyn ee muuqata waqtiga wey.
Way Maxamed, maadaama la taliyihii madaxweynaha arrimaha dibadda aad tahay, waxa su-aashu muhiimkii ay tahay ee dadku inta badan isweydiinayaan, boqcadda Somaliland, gaar ahaanna Berbera, maxay muhiim intaa leeg u noqotay? Dad badan baan aqoon u lahayn, dad badan baan garanayn, dad badan baa magacuun maqlay, dad badan baa haysta meel yaroo iska kooban. Miisaanka ay leedahay bad ahaan iyo shaqada ka dhici karta gudaheega iyo inta ay gudaha lafteedu baddu ay dhararan tahay gudaha hoose cabirkeedu, miisaanku u leeyahay maraakiibta iyo fahamkooda iyo kusoo xidhiishadooda iyo wadamadu sababta ay iskugu hayaan ee laftiisu China xataa uu danaynayay waa maxay?
Waa su-aal aad u wanaagsan runtii, Maxamedow. Horta Berbera waxay ku taallaa meel strategic ah oo Africa ah. Meelaha strategiga adduunyada ay leedahay bay ka mid tahay. Tusaale ahaan oo kale, Panama waad aragtay, waa strategic canalkiisu, meel ay ku kala gooshaan waxa Yurub ka imanaya, waxa Asia ka imanaya, waxa North America ka imanaya ay ku kala gooshaan ee dhinaca u socda. Halkan ahmiyadda ay leedahay ee muhiimka waxa weeye dhowr ahmiyadood oo isa saaran weeye. Ta koowaad waxa weeye qaaradda dhan eed aragtay Africa oo ay ku nool yihiin 1.3 billion ku nool yihiin maanta, oo afar konton 55 dowladooda, waa meesha bugcadda ugu muhiimsan ay leedahay weeye. Meesha adduunyada imika haddaad joogto China iyo haddaad joogto Europe iyo meel walba haddaad joogto ood badda ka imanayso, meesha ugu soo sokaysa ee Afrika aad ka soo geyso. Marka gateway bay u tahay Afrikada muhiimka ah. Afrikada muhiimkina waa East Africa oo wadamadii ugu badnaana ay ku yaalaan, tiradii wadamada ugu badan baa ku yaala, populationkii wadamada ugu badanna waa dhinacii ay joogeen oo 500 milyan oo 500 milyan oo qof ayaa intan aagan oo dhan isku ah. Waxaana weeyaan meeshii wadamo badan oo ay ku xidhnaayeen bilaabadii oo landlocked ah. Dhinacaas ahmiyad gaaray ka leedaho strategically proximityga, dhowaanshaha marka Afrika la imanayo waa meel dhow. Taas waa mid weeye. Talabaad, waxay ku xidhan tahay bado badan bay ku xidhan tahay. Indian Oceankii bay ku xidhan tahay oo bad muhiima ah, kheyraad badan leh. Waxay ku xidhan tahay Red Seagii. Waxay ku xidhan tahay, iyaduna waa Gulf of Aden baynu ku naalla. Waxay ku xidhan tahay Baabulmandabkii, Mediterraneankii bay u dhowdahay. Marka bado waaweyn oo iyaguna muhiima ayay u tahay choke point u tahay, meel isku xidha oo haddii la yimaado meel walba si dhib yar loo geli karo. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima wadamadii kheyraadka shidaalka soo saarayay. Shidaalkuna waxa weeyaan mashiinka dhaqaalaha, energygu ayay u dhowdahay. Marka shidaalka ka soo baxa wadamada Khaliijka aagan boqolkiiba tiradiisa waxaa lagu qiyaasaa inuu 66% yahay shidaalka adduunyada ama energyga adduunka lagu isticmaalo. Marinkii ay soo marayeen, meeshii ay marayeen iyo wixii oo dhani waa halkan. Dhinaca kale, commoditieskii adduunyada u kala socotay 12% ka mid ah ayaa marta. Dhinaca kale, Berbera markay specifical ay noqonayso iyada gaar ahaan, baddeedu waa bad deep ah oo dheer oo saamaxaya maraakiibta waaweyn ee dhaadheer ee wax badan qaadaa, ama ha noqdaan kuwa dagaalka ee vessel ee waaweyn ee warshipska ha noqdaan, ama kuwa kale ha noqdaan ee xamuulka qaade, uu anchor ka dhigan karo. Meel wal oo Berbere ah uu istaagi karo, tuggu kasoo jiidi karo ama alaabta lagaga soo rogi karo iyadoo aanu dekeda kusoo qabsoominba. Marka waa deep, ilaa 18 ilaa 21 mitir oo deep ah wey. Marka markabka ugu weyn adduunyada ayaa istaagi kara oo buuxa oo aan dhibaato ku qabin oo aan dhulkii gaadhayn, halka meelaha kale xitaa Somaliland ka tirsan ee badaha faraha badan ay leedahay ay shallow tahay oo aan maraakiibta noocaasi aanay mari karin. Marka Dhinacii difaaca, dhinacii ganacsiga, labadiiba aad bay Berbera ugu muhiim tahay. Dhinaca kale waxa ah arrin aad u muhiimsan oo kale dadku inta badan aanay ogeyn: macdan badan baa taalla, waxaa la yidhahdo heavy minerals ee aagga Berbere iyo waxaasoo dhan taalla, oo iyaduna difaaca iyo warshadaha aad ugu fiican ayaa iyaduna taalla. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo iyaduna aad u muhiima oo Berbere ay leedahay, waxa weeyaan spaceka cirka u baxa, satellite-ka u baxa, meel laga diri karo weeye, satellite laga diri karo. Oo markii uu Ruushku joogay, Midowgii Sovieti lahaa, ujeedada ugu weyn uu isticmaali jiray waa inuu satellite-ka ka diro. Waa meeshii laga dirayey spaceka ee satellite-ka laga dirayey, oo meel walba adduunka lagama diri karo. Marka meelaha laga diro ee cayiman ayay ku jirta. Ahmiyadda weyn ee kalena way leedahay. Marka that's why Berbera is so important. Berbera waa sababtay ugu muhiimka tahay ee ahmiyadda ugu weyn leedahay, waa taa weeye.
Waay, Berbera
Nasiib baanaynu u yeelanay inay Berbere iyo Somaliland dhulka Gulf of Aden aynu ku naallo.
Way, arrinta la xidhiidha basekii militariya dowladda Imaaraadku ay dhistay, dowladda Maraykanku dhowr goor ay timid, iminkadan lafteeda la sheegay inay ciidamadeeda joogaan, Israel ba haddana layidhi ciidamadeedu way joogaan Berbera. Marka doorka baseka military ma inay wadamo badan imaadaanba, ma inta joogtaa, ma sidaan u sheegay sax ku tahay, mise weli shaqooyin kala socda?
Horta haddii ay noqonayso in ay ciidan yimaado ama bases military laga sameeyo Somaliland, waxay qaadi kartaa, aynu qaadi karnaa, awood u leenahay in waxa wadan ee adduunka jiraba aynu military base siin karno. Dhulkeenu aad buu u weyn yahay, baddeenu aad bay u ballaaran tahay. Meel wal oo aynu istaagaanba waa meel base military laga siin karaa cid, haddii baan leeyahay ay noqoto in base cid la siiyo. Hadda base military uu ku yaalaa Somaliland, waynu ognahay, ka Imaaraadka ku yaala. Kuwo kalena way samaysmi karaan, way ku oli karaan. Waxay un ku xidhan tahay hadba heshiiska iyo sida loo galo ay ku xidhan tahay, oo de heshiiska lagu galo SOFA la yidhaha, waa heshiis laysla yaqaano, si gaara loo sameeyo oo markuu base imanayo. Hadda de waqtigan laakiin mid un baa jiro oo dowladdii Axmed Silaan iyo dowladdiisii Imaaraadka ay la gashay oo welina taagan, xilligii madaxweyne Muusena mar la commercialize gareeyey, haddana dib loo military base looga dhigay ayaa jira. Kii baanay dowladdu waxay dowladda hore ka tagtayna sidii buu ayuu u shaqaynayaa. Dowladdu waa wixii ay ka tegeen, waayo de waxaynu nahay dad ixtiraam leh oo heshiisyada ilaaliya, caalamka ilaaliya. Waqtigan basekaasaan ayaan ogahay in uu Somaliland ku yaallo, kaasuu maana jiraa.
Waay, yaa wada isticmaala?
Runtii heshiiska see ku taallaa, inagu qudheenu waynu ka faa'iidaysanaa baseka military. Adduunyada intay noo imanayso way noo timaadaa. Waxaynu keensanayna waynu ku keensanaa. Marka waa base innaga lafteedana manfac badan inoo loo ina anfaca weeye runtii. Haddase siduu heshiisku yaallo, isticmaalka baseka dee sidii heshiiska ay dowladdii hore kula gashay Imaaraadka ayuu yahay, oo wadanka Imaaraadka oo DP World la wato, oo aynu ognahay inuu maalgelin fara badan ku sameeyey dekedda, ganacsi badan oo kale iyo maalgelin fara badan oo kale meelo badan ka sameeyey, ayaa hadda heshiiskaas oo concessionka haysta.
Waay, Maraykanku doorku ku leeyahay
Maraykanku hadduu imanayo si weyn baynu wada hadlaynaa oo aan oo ka duwan inuu cid soo hoos kala ah. Dowlad baynu nahay, dal baynu nahay. Cidda inoo imanaysa innagay nala hadlaysaa, cidda iminka inoo timaada innagay nala macaamisha, cidda waxay naga doonaysaa innagay inoo imanaysaa. Cid kale Imaaraadka heshiis gaar oo bilateral ah ay inaga dhexeeya. Mar ciddii inoo imanaysa kalena heshiis bilateral ah ayaa inaga dhexayn doona oo aynu ku heshiin doonaa, oo fair ah, iyagana wax taraya, inagana waxna taraya, oo labada dhinacba ay heshiis ku noqonayaan oo faa'iidana weynna inoo leh. Waxa inoo imanaya noocan oo kalena waa inuu strategically mustaqbalka iyo waqtiga fog iyo waxaasoo dhan inuu faa'iido weyn inoo noqdo weeye.
Waay. Doorka gobolka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray xidhiidh ah Somaliland inaan la aqoonsan in lala sameeyo dowladaha gobolka ku yaala, gaar ahaan Etoobiya, oo ay yimaadeen dowladaha aqoonsiga Somaliland diidan ee sida cad u diiday, sida Turkiga, Sacuudi Arabiya, wadamadaasi. In Etoobiya lagu cadaadiyay inaanay Somaliland aqoonsan dowladda oo Erdogan uu ka sheegay magaalada Addis Ababa kulankii uu lalahaa Abiy Axmed, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa Dadaalka Somaliland ay beesha caalamka kaga doonayso in la aqoonsado ee Israa'iilna ay uga soo horjeedaan Turkiga iyo wadamada Sacuudi Arabiya?
Horta Maxamedow, mid baynu u baahanay inay si wanaagsan iskula fahmno. Waxa weeye, Etoobiya waa dal sovereign ah, waa dal xora, madax bannaan. Go'aanada uu gaadhayana sovereign decisions baa la yidhahdo, gaar isagoo gaara ayuu gaadha. Waddan walbana waa la mid. Waddamadu waxyaabaha qaar way kala iibsan karaan, way isku xuduudan karaan, way influence bay isku leeyihiin, laakiin waddan walbaba at the end of the day go'aankiisa isagaa iska leh. Etoobiya dan bay leedahay, masaalax bay leedahay. Waa dal, waa 130 milyan oo qof. Jaar bay leedahay, amni bay leedahay, jiritaan bay rabtaa, dhaqaalay dadkaygu rabaan. Si weyn bay u fikiraysaa. Cid kale waxay doonayso looma yeedhin karo. Etoobiya waa waddan weyn oo markay noqoto Afrikana waa waddanka labaadba ee ugu weyn Afrika wey, because in terms of population weynidu Nigerian baa ka badan tirada.
Nigerian baa ka badan.
Waddanka labaad buu noqonaya isagoo ugu weyn. Marka yeedhmo ma jirto. Somaliland iyo Itoobiyana xidhiidh aada u wanaagsan ayaa ka dhexeeya, oo weliba labadii meelood ee siyaasaddu ay ka dhaqaaqisay uga dhexeeya. Ganacsi iyo isdhaafsi iyo amni baa ka dhexeeya. Xuduud dheer baynu wadaagnaa. Xuduuddaas weligeed dhibaato Etoobiya ugama iman. Way og tahay Etoobiya taas. Waa meesha ugu badan waa meesha ugu yar ee ciidanka ugu yar u joogaan. Wayba bannaan tahayba, nabadgelyo, weligeed incident kama dhicin. Ahmiyadda ay Somaliland u leedahay way og tahay. Saaxiibtinimo fog oo fiican oo inaga dhexaysaana way jirtaa Etoobiya. Etoobiya haddii ay doonayso inay Somaliland oo relationship wanaagsan baa ka dhexeeya, oo siyaasi ah, oo amni ah, oo qowmi ah, oo dhaqaale ah. Haddii ay doonayso in ay aqoonsato, waa wax Somaliland iyo iyada ay ku wada sheekaysanayaan oo ka dhexeeya. U malayn maayo inay cid kale. Laakiin mid baan ahayn, mid baan aan been ahayn inay wadamada qaar doonayaan in ay Etoobiya xidhiidh dhow la sameeyaan, iyaga oo doonaya inay ka hor istaagaan Etoobiya inay isku soo dhowaadaan Somaliland ama ay Somaliland si toosa u aqoonsato. Laakiin waxay Somaliland Etoobiya ka helayso ama ay ahmiyadda ay Somaliland Etoobiya u leedahay marnaba ma buuxin karaan, kaalintooda ma buuxin karaan. Waana imanaysaa aakhirka in ay Etoobiya iyo Somaliland isku wanaagsanaadaan.
Maxaad uga jeedaa ma buuxin karaa?
Wadan jaara wey, meel strategic ku yaala, nabadgelya, dimuqraadiya, Etoobiya wax badan tara, ganacsi fara badan tari kara, mustaqbalka la iskaashan karo, wax badan la iska kaashan karo. Waana si marka loo eego wadamada marka la yidhaahdo Etoobiya imika waxay tirahdaa bad inaan access u yeesho, oo macnaheegu uu yahay inaan badda gaadho oon access u yeesho, siday u taallo ayaan rabaa. Marka wadamada mandaqada oo dhan la eego, wadanka keliya ee aan marnaba diidin access inay u yeelato Somaliland, inay Etoobiya u yeelato badda, waa Somaliland wey. Marka saaxiibtinimadaasoo keliya maaha inay helayso bad ka helayso Somaliland, macnaheegu maaha, laakiin saaxiibtinimada keliya inuu yahay wadanka keliya ee mintaqada ku yaala ee garowshayaha qaba ee ogol in ay Ethiopia access to sea noqoto, waxa weeyaan waa Somaliland. Taa Ethiopia way ogtahay. Saaxiibtinimada intaa leeg iyo rajada intaa leegna cid hayso oo kale oo u haysa wadamada culayska saaraya nin u hayaa ma jiro. Geographicallyna kulama yaalaan.
Yani uma dhowaba.
Uma dhowaa, ma siin karaan.
Marka maslaxadda safarku.
Xataa marka uu imaanshahaasi Ethiopia si wanaagsan bay ugu dhagsadeen. Midda kale, attemptkan uu dhacay mar hore. Waxaa jirtay MOU ay saxeexdeen Somaliland iyo dowladdii Madaxweyne Muuse. MOU daasi wuxuu contentka ugu weyn wuxuu ahaa in Ethiopiana access hesho badda ah, Somalilandna ay si official ah loo aqoonsado ayuu ahaa contentkaasi, inkastoo aanu hirgelin.
aqoonsi MOU.
Wadamadii MOU contentkiisu ahmiyadda ku dhex jirta, wadamadii ka hor yimid ee aadka ugu ololeeyey ee isu soo dhoweeyey Soomaaliya iyo Etoobiya iyo ee dabeetana baddii waa kii Xasan Sheekh badda geyn jiray aad arkaysay, waxaasoo dhan sameeyey.
Yani wuxuu ku bedelay inuu Muqdisho badeeda dhex geeyo.
Badeeda dhex geeyo. Laakiin xaqiiqadii waad ogtahay, heshiiskii imika muddo sanadii waxoogaa wixii lagu wada hadlayay ayaa kasoo wareegay. Etoobiya halkii bay fadhidaa, hawshu halkii bay taallaa. Marka Etoobiya maantay ka waaya aragsan tahay Cid walba u imanaysa oo doonaysa inay la xaajooto, way waayo aragnimo fiican bay qabtaa maanta oo ah cidda danta u ah iyo visionkeyga iyo rajadeedii waxay doonaysa inay gaadho. In halkay ku gaadhayso iyo si u gaadhayso waxaasi way u cad yihiin oo waadax bay u yihiin.
Way Etoobiya xidhiidh intee leeg baad iminka?
Xidhiidhka Etoobiya aad buu wanaagsan yahay. Weligii xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland ma xumaan. Hadday noqoto dhinaca amniga, meesha ugu sarreysa weeyi. Hadday noqoto dhaqaalaha iyo waxaa meesha, of course, markii si loo eego dekedda isticmaalka Berbera, Etoobiya percentageka ka isticmaasho waa percentage aad u yar. Dekedana samaynteeda iyo ballaarinteeda waxa qayb ka ahaa in Etoobiya oo dekado fara badan u baahan oo dad populationkiiguna aad u badan yahay in ay wax ka hesho oo aanay meel keliya ku filayn, hadday national security noqoto iyo haddii ay xitaa capacitygaba kudheeda noqoto. Marka laakiin xidhiirka ganacsi iyo waad ogtahay oo dhaqaalaha Etoobiya kasoo gala Somaliland aad buu u badan yahay. Waxaan ku qiyaasayaan ognahay inuu yahay wadanka labaad ee lacagta ugu adag, lacagta adag, hard currency wax la yidhaha, ee ugu badanay inay Somaliland kasoo gasho.
Etoobiya uu gasho miya?
Halka qaadka oo lacag fara badan kasoo gasho, lacagta adag kasoo gasho. Lacagta adag waxa uu dhaqaalo aad u weyn weeye.
Doolarka miya?
Lacagta doolarki waa lacag wax lagu iibsado, adduunyada laga soo iibsado marka dalku doonaya in wax soo iibsado. Hadday lacagtaasi dalka ka yaraato waa mushkilad wey, dhibaato weyn wey. Marka meelaha sourceka badan ee hard currency uu ka soo galo Somaliland baa ka mid ah.
Wajaale miya?
Caadiyanba Somaliland oo dhan. Wajaale waa uun geedka, waa albaabka ay wax ka marayaan, laakiin waa si guud waa Somaliland ay lacagtaada ka soo gasha, qaadka iyo khudaarta iyo sibirka oo kale. Imanka cementka inagoo sibir badan haysana, haddana sibir badan baynu Etoobiya ka keensana. Waxaa kaloo socday rajo ah in electricityga ka keensan karno, wax badan Etoobiya kasoo qaadan karno. Wuu kordhayaa, waxaanaynu u nahay gacan dhaqaale oo aad u weyn. Sidaas si lamid ah ganacsatadeenu warshado badan ma leh, wadankeenu warshado badan ma yaalaan. Waxbaynu soo dhoofinaa, waxaasaynu dib u dhoofinaa waxyaaba badan oo electronic soo maadaama badii haysano oo strategically meesha ku naalo, suuqeenna uu xor yahay oo ganacsatadu ay tahay cidda awoodda dhaqaale ee wadanka haysto, private sectorku uu ka wen yahay cid walba. Waayo innaga private sectorkeenu 95% dhaqaalaha wadanka isaga gacanta ku haya. Ganacsi fiican bay la leeyihiin ganacsatadeenu Etoobiya la leeyihin, wadanka Etoobiya. Marka ammaankiina wuu isku keen jiraa, xuduud baynu wadaagnaa oo wada ilaashanaa. Marka xidhiirkeena Etoobiya weli ma xumaan, maalinba maalinta kasii dambeysana waa wax la dareemayo oo wanaagsanaanaya. Itoobiyana horumar weyn oo urbanization bay imika socota. Adiga arkay Addis Ababa say u dhismayso, magaalooyin badan say u dhismayaan. Urbanizationkana qayb weyn weyn ayaynu ka nahay.
Inay magaaleeyaan.
Magaaleynta iyo Magaaleynta socota.
magaaleyntii.
Marka danta Etoobiya naga dhexaysa waa dan ballaadhan weeye. Inana iyaguna ay dan weyn inugu qabayaan, inana dan weyn qabno. Labada dhinacba way ogsoon yihiin, inana waa ogsoonahay, iyagana way ogsoon yihiin. Waxaanaynu u baahannahay inuu sii koro, uu sii wanaagsanaano. Shaqada dhinaca Somaliland ka socotaana waa in xidhiirkaasi la ilaaliyo, uu kobco, uu wanaagsanaado.
Way doorka Turkiga iyo Sacuudi Arabiya ay ku leeyihiin iminka Etoobiya, Somaliland see u aragtaa?
Wallaahi horta anigu tan ahmiyadda ugu weyn ee aan waxa ugu weyn aan doonaya inaan sheego waxa weeye, Somaliland cid dhibaato kuma aha. Turki dantiisa dhibaato kuma aha. Turki wuxuu ka samaystay saldhigyo, saldhig buu ka samaystay, ukuntiisa oo dhanna wuxuu dhigay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Xataa muu dhigin Kaalkacyana kama taalo. Xataa markaad Soomaaliya eegto, meel keliya Soomaaliya gudaheega ka taala. The less strategic, meesha ugu, marka istaraatiijiyada Soomaaliya la eego, meesha ugu strategic yar, ugu maaragtay less strategic ah ayay ka taallaa.
Muqdisho miya?
Muqdisho, haa.
Yani maxaad uga jeedaa ugu
Adduunyada gebigeega marka la eego, la eegayo istaraatiijiyada la eegayo iyo laba wadan meeshay iska soo gaari karaan, laba arrimood baa lagu eegaa. Mid waxaa lagu eegaa powerka iyo awoodda iyo dhaqaaluhu meelay yaalaan oo center ah oo waddankaa kale uu xiriir fiican sidaa darteed ugula samayn karo. Waqtigan Muqdisho maaha, waa meel colaadeed, meel dagaal ka socdo. Dadka ku nool inta IDPs ka baa ka badan inta caadiga populationka ku nool, waynu ognahay. Dhinaca kale marka laga eego, waa in ay meeshaasi noqoto meel adduunyada choke point u ah oo ku xidhan oo baddeeda iyo marinkeyga iyo ay yihiin meel adduunyadii ay soo gaari karto. Waa Indian Ocean. Waa laga yaabaa in kalluun laga helo, waa laga yaabaa waxoogaa shidaal in laga helo, laakiin marin maaha. Maritimeka Adduunyada ahmiyad weyn uma laha halkay ku taallaa. Marka basketkaasay u yaalaan, kama xumin, annagu dhib kuma qabno, waddanka iyo masaalixiisay ku xidhan tahay.
Halkaas yani waxaad leedahay goob keliyuu ayuu degay.
Halkaasuu joogaa. Somaliland uma iman, lama macaamilin, maogtahay, wax weyn ulama iman. Bilowgii ugu horreysay uu imanayey Geeska Afrika ulama iman. Somaliland markaa dhib kuma qabto, dhibna uma hayso dowladaha Saudi Arabia oo kale. Imika ayaa soo hadal qaaday Saudi Arabia, xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya, dad fara badan baa inagaga nool, dhaqaala inaga dhexeeya. Wuu ka duwan yahay Turkiga, aad buu uga duwan yahay Saudi Arabia. Saudi Arabia aad bay Turkiga uga duwan tahay. Turkiga waxaa inaga dhexeeyaa isagaa dan weyn oo fara badan laga yaaba inuu ku qabo Somaliland, oo imika dadkeena bacmushtarkii waxaa markaad aragto wax badan baa Turkiga laga soo iibsadaa oo awalow China laga soo iibsan jiray ka wareegay. Laakiin labada wadan midna dhibaato inagu kuma qabno. Laakiin mid aan la dafiri karin baa jiro. Aqoonsigii dhaweeye aynu helnay waxa muuqatay inay si toos oo furan ay uga soo horjeesteen. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay fahmi doonaan oo sida ay u taalo iyo sida loo geliyey iyo sida fahamku yahay si ka duwan in ay u arki doonaan dhowaan oo waqtigaana sheegi doona insha Allah. Laakiin taas aqoonsiga Somaliland marnaba dhib kuma aha Sacuudi, dhib kuma aha Turki, dhib kuma aha cid alla cid dhibaato ku yahay.
Dowladda Turkigu halkan qunsuliyad bay ku leedahay, xafiis bay ku leedahay. Rabitaanka iyo aqoonsiga Somalilandna way kasoo horjeedsatay. Dowladda Jabuuti oo halkan iyaduna xafiis wakiil ku lahayd, wakiiladii waa la kala qaatay, xidhiirkii uu istaagay. Waxaa kaloo dhacday in diyaaraddii Jabuuti iyo Somaliland la joojiyey Hargeysa. Dowladda Turkigu maadaama uu si cad bannaan usoo istaagay madaxweynaheedii, Somaliland si toosa u diiday oo intaasoo gooray diideen, waay ay xafiiskooda uga sii furayay magaalada Hargeysa? Miyaanay arrintaasi ceeb idinku ahayn inaynu xafiiskooda sii furnaado?
Maya.
Maxaa looga
Maxamedow, diblomasigu sidaa uma shaqayso. Xidhiidhada ay wadamadu leeyihiinna qaabka uma dhigna. Waa laga yaabaa dadka in si caadifada, horta waxaan diblomasiga la yidhaahdo emotionsko dhan way ka maqan yihiin. Arrinta muhimka ee aynu u baahnay inay fahmnaa waxa weeye, iminka sow tusaalan kuu soo qaadanaya, wadamo adduunyada ishaya oo innaga iyo Turki saynu isku hayno si ka weyn isku haya ayaa jira oo safaaradoodu u kala furan yihiin. Tusaalan kuu soo qaadaya, waddankan aynu Etoobiya jaarka nahay, Naylka kuma heshiiyaan Egypt, wasaaradda kuma heshiiyaan weligood, safaaradaha ma kala qaadano, ma kala xidhan. Buuq kastaa u jiraa. Ruushka iyo Maraykanku si walow buuqu jiro, safaaradaha ma kala qaataan. Markaa safaaradu waa channels of communication. Intay safaaraduhu macnaheedu waxa weeye dhib inaguma hayaan safaarad xafiis inaan halkan ku leenahay dhib weyn uma hayo.
Waayo seenu Dhib kugu hayn qof jiritaankaaga diidan, noloshaada iyo dalahaantaada iyo Dee waa saxsantahay, laakiin jiritaankaaga diidan oo aan ogolayn inaad adduunka ka mid noqoto oo xafiis kugu dhexle, miyaan ahayn waxa keliya kuula joogaa inuu ay tahay jiritaankaaga diidmadiisa siduu wadankiisa u arkay inuu uga shaqeeyo?
Hay, siyaasaddu way isbedeshaa. Siyaasaddu way isbedeshaa.
Maxay looga baahan yahay baahida haysa ee shacbiga Somaliland way diidan yihiin ee dowladda u haysa? Maxay tahay inay xafiiska Turkiga uu kasii furnaado Hargeysa?
Horta mid waxa weeye, adduunyada waxaynu doonayaa inaynu dhammaantood la macaamilo. Waxaanaynu rabnaa adduunyada intayna diidan iyo intayna ogolba inaynu qancino oo ku qancino causekeenna inuu yahay mid xaqa iyo interestka iyagu leeyihiin inaanay dhibaato weyn ku ahayn inaan ku qancino.
Marka taa haddii ay tahay
Caadihi si guudba markay noqoto.
Haddii ay taa tahay, Jabuuti haddii aasaa loo kala tegay oo iyagoo Soomaali ah oo weliba inooga faham badan dadka Laakiin iyagoo haddii dee saa loo kala tago go'aamo la kala qaatay, Turkiga maxaa go'aamo loo kala qaadan waayo?
Innagu xafiiska maynaan xidhin Jabuuti. Horta mid aynu u baahnay inaynu fahmno, Maxamed, waxa weeye Jabuuti inagu xafiiskeyga maynaan xidhin. Ee iyadaa xafiiskoogii xidhay halkan ku yaalay, waa taas.
Inagu la tashi baynu ugu yeedhnay, waa inuu inala joogaa xilligii loo baahan yahay waynu furi karnaa. Teenu caadifad maaha. Jabuuti waa dal aynu jaarnahay, wax badan baa inaga dhexeeya.
Waxaad leedahay Jabuuti waxaan doonaya inay dadku ku fahmaan.
Dadkeyga iyo dadkeena isku mid weeye.
Jabuuti iyadaa tallaabada qaaday baad leedahay oo go'aanka qaadatay inay xafiiska xidho.
Inagu maynaan toos intaynu xafiis u nimid maynaan xidhin.
Marka Jabuuti oo ka mid ahayd wadamada aqoonsiga Somaliland siyaasad ahaan kasoo horjeestay ee go'aanka inaan Somaliland la aqoonsan qaatay ayaa iyadoo xafiiskeedii xidhay, Somalilandna la tashi bay ugu yeedhay baad leedahay safiirkii.
Eeg, xafiisyada horta way joogaan. Waxa uun ka maqan waxa weeyaan representativekii, qofkii Wakiiladii baa maqan.
Wakiiladii.
Markii ugu horreysay dhacdana maaha. Markii MOU-da ay timid, wakiiladu way labada dhinacba way kala tegeen. Taas mar labaad bay haddana sidii, inkastood moodo imika inay kasii Kasii kulushahayd moodo, sababtuna ay tahay dhinaca Jabuuti inay ka timi.
Kasii adag tahay.
Turkigu ma qaadan isagu safaaraddiisii, way joogtaa, way shaqaynaysaa. Innagu go'aankeenu stages bay leedahay, tallaabooyin bay leedahay la qaado oo fara badan baa jira. Waa runoo Turkigu wuu ka soo horjeestay Somaliland aqoonsigeeda, wuu ka soo horjeestay as a sovereign country buu ka soo horjeestay. Wadamada malaha wadanka keliya ee ka soo horjeestay, wadamo badan baa ka soo horjeeda.
Laakiin isagu si cad oo bareera oo aan qarsi lahayn, oo mid dhaqaalaha oo mid ciidana oo mid taageeraha oo nooc walba leh, wax allaala wixii aqoonsi wadan helay lagu diidi lahaa buu ku diiday.
Soo ma? Wuu ka shaqaynaya taa waynu og waxaynu ognahay.
Marka La taliye madaxweyne ayaa tahay, ma loo arki karaa inay difaacayso Turkigu inuu kasii furnaado Hargeysa, adigoo og dhibaatada uu Turkigu Somaliland ku hayo?
Waa runtaa. Maya. Maya, eeg, horta midda jirtay weyn waxa weeye, waxaynu ka hadlayna waa diplomacy.
Diblomaasigu ma wax ka gaaraa waxaynu ka shaqaynayna ee aynu ka wada hadlayna miiska u fadhino oo journalistka iyo siyaasigu ay ka wada hadlaan wax ka hooseeya?
Uu yahay, eeg, sibuu u yahay marka loo eego. Eeg, international relationsku wax badan baa waxa laga yaabaa inaan wax badan odhan karin oo aan fara badan aanan odhan karin imika waqtigan aanan odhan karin anigu. Sababta aanan odhan karin, ma doonayo inaan idhaahdo oo si fiican oo dhib yar ku qancin lahayd adiga haddii kelmadda aan ku idhaahdo.
Anu ina qanac maahan, shacabku u qancaan.
Adiga iyo shacabku waad ku qancin.
Shacabka Somaliland halkay ka taagan yihiin, ha.
Adigu shacabkii waad halka markaad joogto, Maxamedow, shacabkii baad ka wakiiltahay.
Laakiin shacabkii imika iyaga la hadlaysa.
Waa shacab badan dareenka aad ugula hadlaysana suuqa waan ka maqlaa oo shacabka way igula hadlaan. Marka indoorskan ku jira waa laga yaabaa inaan sida saxda uga jawaabo, laakiin imika way furan tahay, waa madal furan. Marka tan kuu sheegaya waxa weeye, Ta muhiimkan kuu sheegaya waxa weeye, Turkigu wuxuu ka soo horjeestay, waa intaa aad sheegtay oo dhan waa dhab wey, laakiin haddaynu xafiiska xidhno maxay kordhinaysaa, maxay dhimaysaa?
Waan kaa soo celinaya. Meel ka kaxay.
Taa qudheeduna calculations si degan oon caadif ahayn bay qudheeda u baahan tahay.
Dowladda Imaaraadku xidhiir wanaagsan bay Somaliland lahayd, dhaqaalaha wadooyinka, dhismaha militariga, maaragtay wax isweydaarsi ganacsi iyo wada shaqayn xooga ka dhexaysa. Dowladda Imaaraadku waa laga saaray magaalada Muqdisho oo iyaduna qeybay ka joogtay, Puntland bay joogtay. Investmentka ugu badan ee Somaliland la geliyey 35-ka sannadood waxaa gelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Doorkiina iminka wada shaqeynayda dowladda Imaaraadka Carabtu halkuu taagaya?
Meel aad iyo aad u fiican buu runtii maraya, aad iyo aad u wanaagsan dowlad ahaan. Imaaraadka haddii waa runtaa intaasoo maalgelin bay sameeyeen, waktiganna aad iyo aad baan isugu dhownahay Imaaraadka, si weyn baan isugu dhownahay, intaasaan odhan lahaa.
Way Imaaraadku dekeda Berbera qeyb ka mid ah in la ballaariyo oo dhismihii hore lagu kordhiyo 600 oo mitir oo dheeraada ayay qorshahaasi ahaa, halku maraya?
Qorshahaasi wuxuu ku xidhan yahay, horta waa qorshe socda, waana ballaaranaysaa, waa lagu darayaa intaa, laakiin wuxuu ku xidhan yahay demand markuu yimaado. Iminka intaynu isticmaalno ee bannaan marka ay buuxsanto ee demandku loo helo, ballaarintuna way imanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii dekedeenna iminka qiyaas bay leedahay, qiyaasta ay leedahay waxaa dhisan 500 baa dhisan oo maaragtay halka terminalka inoo dhisan iyo waliba container
Container terminal.
Terminalku ay iman karaan oo ay joogi karaan. Mar wallow demandkaasi kordho, dekadu way kordhaysaa, baaxadeedu kordhaya. Laakiin haddii demandku buuxsami waayo, ballaarintu way hakad bay gelaysaa mar walba. Marka imika hawsha inoo socotaa waa in maalinba maalinta ka dambeysa uu ballaaranayo, korayo supply, demandkiina uu korayo. Marka xilligeyga markay gaadho, kororsimihii kale qaybtii labaad ee phase-kii labaad ayaa lagu daraya. Laakiin hadda phasekan ayaa si fiican oo ku filan qiyaasta iyo cadadka yimaada qaabila oo hoosgareeya. Markay tiisu timi, marka intaa ay soo gaadho, xaddi soo gaadho ee 2 sano ama sanad laga yaabo inay soo gaadhana, ballaarintii dambe ayaa iman doonta. Aad iyo aadna nugu rajo weynaa inay taasi timaado. Waa un hawl farsamo iyo demand ku xidhan taas.
Way in dhowaan idinku shirar baad ka qayb gasheen. Madaxweynu Davos buu tegey Switzerland, Imaaraadka u kala tagteen oo madaxweynuhu uu ka qayb galay shirar waaweyn oo arrimaha dhaqaalaha lagaga hadlayo markii labaad. Doorka shirarkaasi aad qaadateen, inkastoo idaan warbaahinta si fiican uga sheegin, maxay ahaayeen? Maxaa ugu weyn? Key pointskeenu muxuu noqonayaa? Afar saddexda qodob ee ugu waaweyn ee muhiimka Somaliland u hirgalay.
Horta shirar waaweyn baynu ka qayb gallo oo kuwii caalamiga ah ee adduunyada ah. Shirka Davos ka dhacay waa shirka muxuu ahaa labaad ee adduunyada ugu weyn ayuu yahay. Shirkaa dad badan baynu kula kulannay, dowlad hogaamiyaal badan baynu ku aragnay, dad badan baynu kula sheekaysanay. Faa'iido weyn ayuu runtii noo ahaa, engagement aad u fiican buu ahaa. Faa'iidaduna inta dambe marka dambe ayay soo baxdaa, laakiin fursad aad u wanaagsan aynu helnay ayaabay ahayd oo aynu si fiican uga shaqaynay kana faa'iideynay. Wixii faa'iiday ka yimaadana mustaqbalka dhow ayaa la arki doonaa taa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaanu ka qayb galnay shirkii World Government Summitka oo isaguna Imaaraad ka dhacay, oo weliba gaar ahaan magaalada Dubai ka dhacay. Taasna dowlado fara badan baa yimid, kulamo badan baanu la galnay, duwalkii faraha badnaa yimid, sidelineskan kula kulanay, sheekooyin badan baan la yeelanay. Halkaana faa'iido weyn iyo xidhiidho fiican baa ayaa inooga soo kordhay. Kuwaasina way mana dhali doonaan, insha Allah, hadduu Alla idmo. Mustaqbalka dhow iyaguna mana dhali doonaan. Marka shir inaynu maanta platformskii adduunyada waaweynaa, iminka tusaale ahaan oo kale platformska adduunka waaweyn waxaa ka mid ah United Nationka oo kale, oo gaar ahaan weliba General Assemblyga ayaa ka mid ah, 193 waddan baa fadhiista. Waxaa ka mid ah World Economic Forumka oo kii aynu ka qayb galnay aynu tagnay Davos ka dhacaya. Waxaa ka mid ah World Government Summitka iyo G20-ga. Iyo G20-ga inkasta dhaqaala lagu galaa, 20 waddan oo gaara ayaa isaga gala, laakiin shirarka platformyada adduunyada ugu waaweyn ay ka mid yihiin kuwa baynu maanta fadhinaa oo aynu dowladaha ku arkaynaa oo ay laynagu casuumaya oo madaxweynaheeni, madaxweyneyaal kale oo lasoo casuumay la ag dhigaya, oo doorkan iyo doorka horeba uu si weyn uga qayb galay, gaar ahaan markay noqoto World Governments Summitkaas oo kale ay noqoto. Marka wax fiican oo weyn oo ballaadhan baa runtii noo socda.
Way iyo dhammaan xidhiidhada Somaliland samaysay iyo doorka ay qaadatay iyo kaalinta aqoonsiga in kor loo sii qaado, xidhiidhada la kordhiyo iyo wadamo badan ay kusoo biiraan, Soomaaliya si xoog bay uga dagaalantay. Doorkiina ah dacayaadka ka imanaya, waxyaabahay faafinayaan, narrativeka ay gudbinayaan ee propagandada, waxyaabaha aan jirin ay gudaha Somaliland ka sheegayaan, doorkiina diblomaasiyadeed ee xukuumadeed muxuu yahay ee arrimahaasi? Ma leedihin awooddii capacitygii xukuumadeed ee aad ku difaaci lahaydeen ama aad ku fahmi lahaydeen dacayaadkii propagandada badan ee ka imanaysa siyaasiyiintooda iyo dadkooda?
Maxamed, waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Soomaaliya iyo saaxiibadeedba dadaal badan oo weyn ayay wadaan oo ay si ay uga hor tagaan oy u joojiyaan aqoonsigan. Horta waxaan doonaya inaan in yar ka idhaahdo. Israa'iil Somaliland way aqoonsatay, Somaliland iyo Israa'iil way is aqoonsadeen. Aqoonsiga ay Israa'iil waxaana la aqoonsaday Somaliland baa la aqoonsaday. Way Somaliland baa ah dalka bilaa aqoonsiga. Israa'iil golo walo caalami ah way u baahan tahay, way fadhidaa. Innaga weeye cidda ka maqan golayaasha caalamiga ee adduunyada ka maqanay. Israa'iil waxay noqotay wadankii koowaad ee inaga jebiya qufulkaas ee ay is aqoonsanno ay noqotay. Aqoonsigaasi ay nasisay Israa'iil waa aqoonsi aad iyo aad u muhiim ah. Israa'iil la dal Aad u muhiima weeyi markaad eegto awooddiisa dhaqaale, markaad eegto farsamooyinkiisa technologyga, markaad eegto influenceka adduunyada uu ku leeyahay qaybo waaweyn oo kamid a, iyo markaad eegto quwadda iyo awoodda uu leeyahay wadan ahaan uu leeyahay, oo ah ka dhigaysa Israel wadanka labaad ee adduunyada ugu xooga badan. Dadku ma yaqaanaan inta badan, wadanka labaad ee adduunyada ugu xooga badan marka defenseka noqoto wey ee Maraykanka ku xiga.
Waayo?
Wey.
Wadamo ka horeysa ma jiraan oo China, Russia?
Dhinaca technologyga militariga laba qaybood baa inta badan loo kala saaraa. Waxaa la yidhaha military might, oo sizeka ciidanka tiradiisa iyo inta dabaabado haysta iyo waxaa soo diyaaradaha haysta numberkooga iyo waxaa ku xidhan. Qaybta kalena waxa weeyaan defense technologyga. Defense technology waa the second, cid walba way ogtahay. Imikana dee duna qarsoonba ma jirtay, waxaad geli kartaa Google, waad heli kartaa, waa waxaad heli karta wey. Marka wadan noocaas, marka waxaynu u baahannahay aqoonsigaas in weerar baa lagu yahay, dagaal baa lagu yahay. Israa'iil dal ina aqoonsaday oo aan ka noqon karin wey. Iminka tusaalaan kuusoo qaadanaya, wadanka la yidhahdo Taiwan dalba aqoonsada, way ka noqdaan.
Qaar baa ka noqda.
Iminka intan anuu joogay oo kale, 5 sanaan joogay, afar wadan baa ka noqday. Wadamada yaryar ee aan itaalka lahayn influence inta la saaro ayaa laga celiyaa wadanka.
Waa China dhaqaale siiyo.
China Dhaqaalo siiya, hawl kale, wada hadal baa furmi kara, dabeetana waa laga qaadanaya. Waxaa laga yaabaa wadamo badan oo Afrikaan iyo wadamo kale oo kale adduunyada haddayna aqoonsadaan in wadamo culays fara badan oo la saaray dartood intay maanta ku aqoonsadaan, in yar kabacdina ay suuragal noqon lahayd, iyagu hadduu kii ugu horreeyey noqon lahaa ay noqon lahaayeen. Maanta wadan aan cid kaa celin kartaa oo intay dul timaado wax u sheegi kartaa aanay jirin ayaa ina aqoonsaday. Baqdinta jirtaa waxa weeye, aqoonsigaa ma iska xajin karnaa intaynaan ku labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraad ina aanay iman? Waxaynu u baahannahay dadkeenu wax inay fahmaan aqoonsigaasaa duulaan lagu yahay. Israa'iil kama noqonayso, waa waddan weyn, isku filan, awood leh, dhiiran. Laakiin waxa si ay aqoonsigaas u baaba'o, adigaa la doonaya in lagu kala qaybiyo, lagu soo dhex galo, aqoonsiga lagaaga dhigo mid xun oo fool xun lagaaga dhigo, mid keliya lagaaga dhigo. Waanay soo socdaan, aqoonsiyo waaweyn baa soo socda, dowladda waaweyn baa kusoo dhiiranaya oo imika hawshooda wada. Marka waana tijaabo weyn wey. 100 jeer horena waynu qaldannay, oo dadkeena way qaldameen, oo siyaasiyiinteena way qaldameen, oo mujtamaceena way qaldameen. 60kii inagoo xor ah ayaynu xornimadeenni qaado, wadankii adduunyada keli ahaa intuu xorriyaddiisa qaaday cid kale gacanta u geliyay baynu noqonay. 1961kii inqilaabkii aynu ku talagalno suuragal inoo noqon kari lahaa si baynu u wakinay. 90yadii ilaa intay Soomaaliya bilaa dowladda ahayd, dadaaladii ku filaaya loo baahnaa wax badan oo aynu qabanno aynu qaban kari weynay aynu samaynay. 2012kii wadahadal aan waqtigiisii taagnayn oo ahayn inay Soomaaliya la furno aynu la furnay, oo ilaa hawadeennii ay ku wareegtood og tahay, oo dhibaato badan ay naga soo gaadho, dhibaatada maanta iyo viisaha ee taagan ay naga soo gaadhay, wax badan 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 baynu iska
2012kii waxaad leedahay yani khalad bay in la furo wada hadallada?
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee la furay, haddii xataa la furayo, waxay ahayd checkpoint bay ahayd adag. Haddii la furayo, waxay ahayd in lagu furo iyadoo adduunyadu dhexdhexaadin, international legal expertise taagan yihiin oo mediator saaxiinagu joogo, haddii oo inagoo ku adkaysanayna qadiyaddeena oo aan gorgorta laga gelayn oo waanu wada hadlana aan la odhanayn. Maxaynu samaynay? Dowladihii Ingiriiska iyo Norway iyo EU-da waday ayaynu inta banaanka u baxa ku nidhi innagii wada hadalnay. Markaasaa dabeetana loo qaatay inay arrinteedu aanay serious ahaynba. Markii dambena dowladihii waday intaynu ka dulboodnay baa Turki oo doonaya qadiyadiisa baan si fiican loo daraasayn gacanta u gelinay. Marka haayo waynu baabi'inay waxay fursad weyn oo xataa haddii wadahadalkaas la furi lahaa lagaga midho dhalin kari lahaa aynu dayacnay. Haddaynu diidi lahayn oo ka joogsan lahayn oo si kale u adeegsan lahayn, waxaa laga yaabaa inaynu ka badbaadi lahayn waxaan oo dhan oo Soomaaliya maanta lamana aqoonsan kareen, hawadana lama wareegi karteen.
Dhinac kale
Waxaasoo dhan ay imika ay nagu haysee diplomatic muscle-ka ah ee isticmaasho maanta ay heshay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 2012kii buu inteeda badan ku yimid, haa.
Way in miyaan la odhan karin dhinac kale in wadahadalka faa'iidada laga dhexlay waxa weeyaan heshiisyadii la galay iyo qodobadii lagu heshiiyey ee lagaga heshiiyey London oo kale, ee Chatham House lagaga heshiiyey, ee ahaa inay wada hadlaan laba dowladood, Somaliland government iyo Somalia government?
In laba dowladood loo wada hadlo inay ka soo baxeen oo heshiiskaasi ay ku saxeexan yihiin, in Imaaraadka saasi lamida ay lagu saxeexay oo markii heshiiska lasoo gaadhay Abu Dhabi lagu saxeexay, in sidoo kale heshiisyadii kasoo baxay Turkiga laftiisa wixii lagu heshiiyey oo dhame ay qoryiin oo ay yaalaan, waxaas miyaanay xayndaab u noqonaynin oo aanay eedeeda lahayn dowladda Soomaaliya oo dhammaan heshiisyadaa burisay inay Somaliland go'aanka ay qaadatay iminka dowladdu ay qaadatay lafteeda inaan wadahadalladaas sii furnaanin, aanay fursad hayn, oo kuwii Jabuuti ka soo baxay lafteeda ay ka mid ahaayeen? Miyaan dhinaca kale laga faa'iidin wixii la qoray ka baxeen?
Horta Maxamedow, waxaan doonayaa
Horta ma laga faa'iiditaa? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Maya.
Waay.
Eeg, mid baan doonaya in aynu isla fahanno, Maxamed.
Waay, hadda qoraaladii ay ka baxeen dadka reer Somaliland wax kumay qaadan miya?
Horta Waxaa la eegaa end resultka, wax walo oo la gelayo natiijada ka soo baxday muxtamalka ugu dambeysa ayaa muhiim oo la eegaa. Wadahadallada horta waxanay communiques bay ahaayeen. Communiques waxa soo baxay oo dhani communique ahaayeen. Communique haddaad doonaysa sidiisaad u daraasadayn, waad soo qaadi, waad daraasadayn, wuxuu yahay baad ogaan doontaa. Waa run oo laba dowladood baa ku qornaayo saa ugu qornaa, laakiin midda jirtee rasmiga waxay tahay wadahadallada aynu la furnay Soomaaliya iyo innaga oo facilitations iyo host facilitation, madal yaroo laynoo fidiyo, Turkigu inoo fidiyo, aynu ku wada fadhino oo aynu ku sheekaysanno keliya bay ahayd. May ahayn marnaba wadahadalladaas kuwo ay adduunyaduna dhexdhexaadinayso heshiisyo waaweyn oo rasmi oo laga noqon karayn uu gaadhsiisan yahay may ahayn. Cid ku cadaadinaysa Soomaaliyana ma jirto. Wixii ahmiyaddii ugu weyneyd ay ka lahayd markii ay ka gaadhayna wixii way iska burbureen. Iminkana cid waxaad ku garataa inaanay faa'iido inoo lahayn heshiisyadaas. Waxyaabahaynu gallay maxay u fuli waayeen? Soomaaliya diiday haa, laakiin maxay u fuli waayeen? Cid ku cadaadisaan jirin, cid ina dhexdhexaadinaysaan jirin. Sidaynu u gallay oo dhan baa ayaan ahayn si saxa wadahadalladaanu u gallay. Marka wayba ina soo dhaafeenba. Wixii imika ka dambeeya inaynu si fiican uga tashanno wey. Laakiin 2012kii qalad weyn oo aynu samaynay natiijadeedii waynu haynaa. Anigu waxaan ahaa dadkii mar walba kasoo horjeeday wadahadallada in la furo. Xilligaa xitaa Facebook ku qori jiray ayaan ahaa.
Maxamed Xaaji, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda atay, arrinta ugu weyn ee meesha taale maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo siyaasiyiin oo weliba qaar ka mid deegaankaaga yihiin inta ugu badan ay ka hadlayeen ayaa jiray oo sheegayey in la keeno heshiiska Israa'iil iyo Somaliland ay wada galeen, in aqoonsi Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, Israa'iilna Somaliland aqoonsatay, iyo heshiiska la wada galay ee gaarka ah maxay kala yihiin?
Maxamedow, aad baad walaal u mahadsan tahay. Horta waxa innaga iyo Israel ina dhex maray waxaa la yidhaahdaa declarations. Dowladda Israel waxay sida ay ku qoran tahay declarationkaygu suu qoran yahay. Declaration bay ay soo saartay, public buu yahay, public domain ku yaalla, waad heli kartaa, cid walba heli kartaa. Ra-iisul wasaaruhuna markuu akhriyey si weyn buu akhriyey, uu lahaa waa saxiixaya. Innaguna declaration baynu sii daynay. Marka declarationku wuxuu sheegayaa in ay dowladda Israel markii ay waraaq ka heshay madaxweynaha, qadiyaddii Somaliland ay eegtay, in ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, danaynaysana in heshiis diblomaasi uu dhex maro, macnaheedu tahay in mustaqbalka dhow la kala furto safaarado. That was the declaration. Declarationku intaasuu ahaa. Somalilandna intaa in leeg oo declaration ah ayay tiri, iyaduna ay leedahay haddii marka waxaanu leenahay intentionka inaanu ku biirno Abraham Accordka, sida Imaaraadku ugu biiray, Baxrayn ugu biirtay, Morocco ugu biirtay, Suudaan ugu biirtay oo kale, wadamada Islaamka ugu biireen, in la caadiyeeyo macaamilka ganacsi iyo ka mujtamaca caadiga ah ee dowladaha ka dhexeeya, sida wadamada inagu horreeyba ay sameeyeen. Intaasaa horta declarationku yahay. Intaasi marka awoodaha dowladaha iyo waxaasoo dhan la eegayo siday dowladuhu u shaqeeyaan, declarationka executiveka mar walba iskale waxa weeyaan. Somalilandna 35kii sane ugu dambeeyey waxaynu adduunyada ka raadinay aqoonsi. Aqoonsigaasi waxaa doonaya oo raadinaya oo hafti dadweyne oo dastuurkaa ku qoray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo 97.7% ku ansixiyey dastuurka Somaliland. Waana dastuuri doonista ummaddu.
Oo ah in ay dal madax bannaan oo caalamka inay ka mid noqdaan ay doonayaan. Dowlad hadba dowladda timaada, lix madaxweynaha soo maray waddankan, hadba dowladdii timaada ayaana raadinaysay aqoonsiga. Waxyaabaha aynu ku midaysannahay ee waddankeenu ku midaysay, dastuurkeenu ku dhisan yahay ayaanay ka mid tahay. Tiibay ayaa waddankii ugu horreeyey ay u yeelatay dowladda hadda joogtaa nasiib in aqoonsigii yimaado. Markaa heshiis ka ugu weyne inoo yaala aynu ku heshiiska nahay waxa weeyaan dastuurka Somaliland uu sheegaya inuu dalkan aqoonsi raadisku yahay priority-ga koowaad ee ugu horreeya, hafti dadweynena loo qaaday. Marka dastuurkii wax walba ka weynaa, social contract aynu dhiganay, ayaaba wuxuu raadinayaa aqoonsi buu raadinayaa. Aqoonsigiina waa yimid kii ugu horreeyey.
Aduu Jiritaankiinii baa aqoonsi ku xidhan oo aqoonsigii baa la helaad leedahay.
Kuwo kalena waa la raadinaya. Jiritaankeenii, aqoonsigii iyo dastuurkeenii sharciga ahaa ee ugu weynaa ee substantive-ka ahaa. Intii waxay la wada qof kastaaba ilaaliyo.
Sharciyan ahayd in la wada ilaaliyo, qof kastaaba ilaaliyo.
Waxa weeyaan dalkan inuu aqoonsi helo, aqoonsigina wadankii koowaad ba hadda inugu dhawaaqay. Waana declaration. Aqoonsigu maaha heshiis la gala maahe. Waxa weeyaan waa declaration weeye, ha.
Sababtaan ku weydiiyey su'aasha. Marka aqoonsiga kasokoma heshiis baa jira. Heshiiskan la leeyahay hala keeno muxuu yahay?
Heshiiskaa ma garanayo anigu. Oo dee ciddii heshiiska tidhi hala keeno ayaynu dee weydiin karnaa.
Maxaa Israa'iil lagu heshiiyey?
Imika waxa dhacay waa declarations. Dowladda Israel waxay si official ah oo diplomatic ah u aqoonsatay Somaliland, waana wadankii koowaad ee Somaliland aqoonsada, waana wixii dastuurka Somaliland iyo ummadda Somaliland u taagnaayeen inay aqoonsiga helaan.
Waa jiritaankii ummadnimo.
Waana jiritaankeena ummadnimo kow aba. Markaa jiritaankeena ummadnimo baarlamaan lagama ansixiyo, taa shacabkaa hafti ku ansixiyey oo doonistaa shacabkaa lahaa. Madaxweynayaashii soo maro dhanna waa loo doortay inay shaqadaa qabtaan baa loo doortay.
Marka waxaad leedahay heshiis hoose oo heshiis hoose oo kaloo gaari ma jire.
Madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda joogaana wuxuu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey aqoonsi intii uu talada hayay, sanadkii ugu horreeyey aqoonsi waddanka ku keena. Marka heshiiska la keenayaa ee aqoonsi layna aqoonsaday baa ayaa baarlamaanku inoo ansixinaya. Anigu maan fahmin.
Yani heshiiskaad leeyahay, heshiiskaad leeyahay banti miya?
Dee waba layna aqoonsaday, ma aqoonsigii baa la ansixinaya marka? Ma fahmin anu halkaa. Adduunyadoo dhanna way is aqoonsataa, wadamada adduunka la aqoonsado. Kosovo maalin walba waddan baa aqoonsada. Dee waa declarationskaasuna aqoonsigu. Nidaamka aqoonsigu waa nidaamka declarationska dowladdu ay qirayso inaad tahay waddan 100% madax bannaan oo dhul leh oo dad leh oo dowlad leh.
Israa'iil.
Intaasay Israa'iil qirtay. Waa qiraal wey.
Israa'iil
iyo ogolaansho aqbalaada.
Israa'iil iyo Somaliland marka laga yimaado aqoonsigii, dee soo shaqooyin baa dhex maray. Tiro 25 qof ah ayaa la diray oo biyaha iyo waxaa ka shaqeynaysa. Tababaro dad kaloo loo diray reer Somaliland way jiraan oo aan inta badan warbaahinta la keenin, saan warar xoogaala ku hayo. Qaar kaloo la dirayaana way jiraan. Maxay tahay cadaalad darrada laga tirsanayo ee dheelitirnaan la'aanta saamiyada ee la tirsanaya? Maxay inay dadweynaha kasoo baxayay dadkii tiradii ugu dambeysay la qaaday dhinaca biyaha?
Horta su-aashaas aad weydiisay way habboonayd runtii in aad weydiiso. Ana waxaan jeclahay in aan su-aashaas si waafiya uga jawaabo. Horta waxa ugu weyn ee meelaha iskaashi aynu ka samaysan karno Israel ee aadka ugu wanaagsan tahay waxaa ka mid ah biyaha. Innagana mashaakilaadka ugu weyn ee ina haysta waa biyo. Waad ogtahay maanta abaarta ina haysata inta ay leeg tahay, xoolihii iyo dadkeennii sida ay u tabaalaysan yihiin. Taa marka laga tago, dhaqaale xumada ugu weyn ee ina haysata lafdhabar waxa waa biyaha. Waxa labaad ee kusoo xigaana waa powerka, electricity-ga, oo isagana dhibaata inaga haysto. Meelaha adduunyada electriga ugu qaalisan ayaynu ka mid nahay. Warshadaha biyaha u baahan, biyaha waxa u baahan dadka. Boqolkiiba waxa laga yaabaa 10 in ay dadka looga baahan yahay, ama 7% inta udhexaysa inay dadku isticmaalaan biyaha. 20% meelahaas, 25 inay isticmaalaan irrigationka iyo beeraha lagu isticmaalo. Inta kale warshadaha adduunyada u isticmaalaan biyaha. Warshadaha shaqada abuurista leh ee wadanka dhaqaalihiisa qaybta weyn ku leh. Inagu markaa warshado waxaynu yeelan lanahay oo koobaad, biyo fara badanna ma haysano, power inagu filanna ma haysano. Israa'iil
Biyo dee way jiraan wadankii, qaabkii loo soo saaranay loogu shaqaynayay baa maqan.
Biyihii
Aqoontii iyo farsamadii iyo dhaqaalihii.
Waa runtaa. Biyihii waxyaabaha inaga maqan waxa weeye, biyuhu cirkay ka yimaadaan, qayb ka mid oo badani waa deposit oo dhulkay ku hoos jiraan.
Qayb waa meelo kale inta ka yimaadaan bay si daadoo kale ah kugu yimaadaan, ama dalka gudihiisa bay ka yimaadaan oo badday galaan. Badda lafteeda biyaa oo la macaaneeyo, desalination lagu sameeyaa. Israa'iil iyadoo biyaha inaga yar oo millimeterska biyaha ee heshaa uu aada u yar yahay, ay populationkooguna laba jeer ku dhawaad inaga badan yahay, ayaa haddana biyaha si wanaagsan haddaan 7 sano, 8 sano soo socda aanu roob helin ay haystaa. Marka meelihii ay naga caawin lahayd Israel ee biyaha ayay horta arrintan tahay. Arrintan waa in markaa dadku ay soo dhoweeyaan. Kow, taas waa taa wey. End resultku waa inaynu biyo helno. Israel waxay noola diyaar tahay in biyaha meelaha qadhaadh iyo kuwa badda ku jiraba hadday noqonayso ay noo macaanayso. Sidoo kale in biyaha gudaha dhulka hoostiisa ku jira na ay noo soo saarto, biyihii la qaban lahaana ay naga caawiso. Engineering model cusub u baahan oo casri ah oo iyadoo ay taqaano, waana meelaha biyaha ay ugu wanaagsan tahay wey. Taas waa taa. Marka dadka waxaan Somaliland ugu baaqayaa inay ogaadaan inay Israa'iil tahay meesha ugu wanaagsan ay naga caawin lahayd inay biyo hello. Haddaynu biyo hellana, dhaqaalaheena iyo nolosheenna miyi iyo magaalo xoog bay isku bedelaysaa. Taas waa mid wey. Laba, wasaarad biyaha baynu leenahay. Waxaa kaloo leenahay wakaalada biyo. Wakaaladu inta badan magaalooyinka oo municipalities magaalooyinka ku yaalaan, inkastoo dowladda hoose aanay badankooga maamulin, laakiin waa wakaalado madax bannaan oo dowladda dhexe inta badan hoos yimaada. Qaarkoodna ay privateka ay leeyihiin, qaybo kamida leeyihiin. 25kii injineer ee biyaha ee ugu sarreeyey Somaliland lahayd oo wasaaradda ka shaqeeya ayaa laynaga qaaday. Kuwo kalena waa la qaadaya. Waxaa loo qaaday waxa weyaan mashaariic ay Israel doonayso inay ka fuliso Somaliland oo biyo soo saaris iyo biyo qodis iyo biyo sifayn oo desalination ah, in model of engineeringkii ay ku shaqayn lahaayeen, maadaama nidaamka inuu shaqeynay nidaamka iyagu u shaqeeyaan ay kala casrisan yihiin, in inductions lasoo siiyo oo lasoo train gareeyo oo dabeetana ay biyihii mashaariicda gacanta ku qabtaan oo biyihii noo soo saaraan oo deegaanadeena ka soo saaraan.
Oo kala duwan.
Dadkaas waa dad dhammaantood reer Somaliland ah, wasaaraddaana ka shaqeeyaan. Hadday gobollo iyo deegaan noqonayso, anugu waxaan ahaa qofkii xulayay. Waan soo hor fadhiistay, aqoontoodan tijaabinayey, waan eegayey, wasaaradda inay ka tirsan yihiin baan eeganay, inay shaqaale dowladado rasmiga yihiin oo payrollka ku jiraan baanu eeganay, baasaboorradii serviceka baa loo sameeyey. Si dowladnimo ah oo dhammaystiran bay inamadaasi iyo hablahaasi baxeen.
Maada Xulay?
Anaaba u xil saarnaa mashruuca gebigiisaba anaa u xil saarnayo maamulkiisa lahaa markay Israa'iil, dowladda Israa'iil noqoto iyo Somaliland waxa ka dhexeeya.
Shuruudaha marka maxay ahaa?
Shuruud criteriadu waxay ahaayeen inay yihiin dad engineers, water engineering yaqaana, wasaaradda dowladdana u shaqeeya, aqoonta khibradda ay leeyihiin iyo waayo-aragnimada ay leeyihiin ay badan tahay. Dadkeennana mid baan kuu sheegaya. Anigu anigii Taiwan joogi jiray, boqolaal baan geeyey qof, 1000 in ka badanoo qof baa tegey Taiwan. Ha u tagaan intensive course, ha u tagaan professional kale oo training ah, ha u tagaan waxbarasho caadi oo scholarships oo dhammaantood aan halkan ka qaaday. PhD da ugu badan aynu haysanaa inoo joogta. Dadkaa nidaam bay ku tegeen dhammaantood. Deegaan kasta oo Somaliland ay tahay way ka kooban yihiin. Dadkeena dhibaatada waxa weeye, ama dowladda markaa joogta ama qofka markaa gacanta ku haya handle garaynaya ayaa laga yaabaa inay yidhahdaan deegaankaasay u bateen, oo qof aan ogeyn ayaa war aan weligii ogeyn soo saaraya. Iminkaan kuu sheegaya, ma anigu qabyaaladda iyo reernimada iyo waxaan waxa igala weyn Somalilanta, laakiin deegaan kasta oo Somaliland ay ka kooban yihiin. Haddaad leedahay deegaanadii qoray wax laga yaaba inay qoreen ama ay dacwadda sameeyeen, waa deegaanka ugu badan.
Si ugu badan?
Tirada dadka engineerska la qaaday. Haddana suuqa waxaan ka maqlayey, cid kalena may hadal hayn, suuqana waxaan ka maqlayey in ay dad kale la qaaday oo deegaan kale ugu badan yihiin. Anu markii dadka waraystay kur maxaa dhacayna, sidee wax yihiinoo iyaga udhoodii way iswada hayb garanaya. Innaga dadkeenu code ba u tahay deegaanka uu qofku ka yimid waxaas. Numberka markaad eegto deegaanka ugu badan yihiin waa deegaanka Hargeysa iyo Gabiley, aagaas ayaabay u badan yihiinba markay noqoto. Hadda xitaa taa qudheeda aad sheegayso, engineerska halka ka yimid waana engineers wasaaradda u shaqaynay weeye. Dadka kalena waxbay leeyihiin oo percentage kale leeyihiin oo ummad Ilaahay bay isku. Wasaaraddana cid walbaaba way ka shaqaysaa. Saa loo maamulayna waxay ahayd si ah aqoon. Yaa engineer ah? Yaa odhan kara maanta qof aan engineer ahayn baa la diray, oo weliba engineerkii biyahan ahayn baa la diray? Waa injineere biya, waa niman iyo hablo dhalinyaro ah oo aad aqoontooda yaabas. Anigu maan ogeyn inay aqoontaan leenahay ay taallo Somaliland, ma ogeyn.
Waxyaabaha u badan, waayo aqoontii lahaayeen markaan arkay, aniga qudheyda waxay igu noqotay layaab bay igu noqotay.
Yani si aqoontii lahaayeen yani fahamkooda.
Khubaradii Israa'iil ka timid ee joogtay ee eegeysay ee la macaamilaysay, aqoontooda markay arkeen way yaabeen. Fariintii ugu dambeysay soo dhacaysay waxay ahaayeen dadkaan soo dirnay iyo capacitygooga iyo aqoontooda iyo kartidooda siday ahayd, inay ka yaabiyeen wadamada Afrikaanka ay ka soo qaadaan, in ay ogaadeenba inaynu ka aqoon badan nahay wadamada Afrikaanka ay u soo qaadaan iyo wadamo fara badan oo dunida saddexaad ah oo developing world ah inaynu ka wanaagsan nahay bay ogaadeenba. Marka dadkeena waxa aan u soo jeedin lahaa mar walba Mar walba cadaalad darro ka dhacday ma jirto.
Ad waxaad leedahay halka cadaalad darro kama dhicin.
Waxaa loo soo xulay ujeedada ugu weyn, end result waa maxay? End result waa in biyo helo, mashaariic biyaa oo Israa'iil fulinayso, in dadkii aqoonta lahaa ee sameynayay ee ka shaqeynayay la helo.
Taa waan isla garanay.
Ku biyaha inaynu helo ayaa ujeedada koobaad. Dadka jooga wasaaraddana deegaan aanay ka koobnayn ma jirto. Cid ku badanna ma jirto oo say u sheegayaan cidda ku badan ay leeyihiin way ku badan tahay, kuma badnaba.
Marka maxaad
Dadka kale ula mid yihiin. Marka arrintaas waa arrin uun inta localkeena siyaasadeena ee local politicskeenu inta badan, laakiin kuma dhisna xaqaa'iq, kuma dhisna.
Ma doonayaan bayna sii dhex galan, laakiin nuxurka waxa weeyaan waxaad leedahay cadaalad darro may dhicin.
Habarteed bay ka tahay.
Qodobkaasaa Taas waa muhiim.
Taasi ma jirto. Dadka inaynu ceebayno oo dadkaa dadaalay ee aqoonta leh ee u shaqaynaya Somaliland ee aqoon-yahanadan inaynu ceeb saarno ee inagii noo adeegaya inaynu dhiirigelino oo aynu ku faano ayay tahay. Waaba laynagu soo ammaanayaaba aqoontooda iyo kartidooda.
Yaa kale tegayey iminka?
Way tegayaan, dad badan baa tegaya. Waa meelo badan bay Israa'iil iska caawin doonaa, meelaha khusayso ay inta badan ay noqon doonaan, laakiin way tegayaan, dad kale oo fara badan baa tegi doona.
Goorma?
Dhowaan bay tegayaan insha Allah doolayd.
25 kala ku xigay baa la sheegayay.
Iyaguna sidaa u wanaagsan ee fiican baa loo xuli doonaa. Badankooga waxay ka iman doonaan municipalitieska iyo ay ka iman doonaan Magaalooyinka biyaha qaabna waxa weeyaan miyadii iyo meelihii ceelashii iyo banaanka laga soo saarayey biyaha laga soo saarayey deegaanada fogfog ahaa.
dowladaha hoose.
Midna waxa weeyaan magaalooyinka waaweynaa urbanka ahaa sida biyaha looga soo saaro oo kala duwan, laba cilmi oo kala duwan wey. Marka kuwan dambena waxay noqon doonaan kuwa municipalitieska, trainingkuna uu kala yara duwan yahay.
Ayaa kala duwan. Marka muddada intee lag bay maqnaanayaan?
Muddo aad u kooban weeye, maba aha waayo dadkan waa masters degree, qaarkood masters degree bay sitaan, qaarkood PhD bay ay sitaan, qaarkood khibrad PhD u dhiganta bay leeyihiin. Marka kuwa dadkaas ayaa waxay ka kala imanayaan, qaybna waxay ka imanaysaa municipalitiska iyo meelaha, qayb kalena waxay ka imanaysaa wasaaradda biyaha.
Waan ku fahmay.
Marka ujeedaduna waa in biyaha la soo saaro.
Course-ku
Course-kuna 3 week baa bu soconayaaba. Waaba course waxaa loogu talagalay mashaariic in lagu qabto. Waa engineering model lagu qabanayo mashaariic ay doonayso dowladda Israel inay waddanka ka qabato.
Waa iska kooban.
Ayaa iyaga tababarkooga iyo hawshoodan ay daaran tahay, maaha si kale maaha.
Ciidamadii iyo shaqooyinka ayaga ka war.
Taa ma jecli inaan hadda wax ka idhaahdo arrintaa ciidanka.
Tababaradooda.
Ha, arrintaa ma rabo inaan ka hadlo.
In arrinta ku saabsan deegaankaaga, Maxamed, maanta suldaankii guud baa hadlay, dadka xukuumadda ku jira deegaanka si guud xukuumadda u eedeeyey xadhigga iyo waxyaabahaas oo uu yidhi dowladdii horeba waan diidanaa, iminkana ma aqbalayo. Sidoo kalena wuxuu si gaara u eedeeyey dadka aad ka midka tahay ee ku matala xukuumadda, suldaankii deegaankiisa. Sidee kula muuqataa eedda suldaanku?
Horta Suldaan Xasan waa suldaan aanu si fiican isku naqaano, suldaan muxtarima. Waxa weeye dee anigu kolley waxaan isku arkaa mar walba nin Somaliland ah, laakiin haddaad tiri dee deegaankaa kasoo jeedaa, exactly marka regionka la eego waa nin deegaan kasoo jeeda, waa muxtarim. Dalkeenna waa dimuqraati, dadku ra'yigooga way cabiri karaan, qofku waa uu hadli karaa, haddii uu cabasho iyo dhib qabo wuu sheegan karaa. Nidaamkeenna iyo systemkeenna sidaa u samaysan oo ah. Marka u malayn maayo inay wax dhibo weyn uu keenay. Wixii mushkiladee uga timaada dowladdana, ama dowladda deegaanka inta ku jirtaa noqoto, ama madaxweynaha oo dalka oo dhan xukumo oo madaxweynaha waddanka ha noqotee, wixii cabasho ee salaadiinta iyo dadka dhaqanka iyo tijaarta iyo dadka muxtarimka ah ee isaga la midkii ay qabaan, waa laga had waa waa waxbaa laga qaban doonaa insha Allah biidnillah. Waana la tixgelin doonaa, waana la eegi doonaa in ay sax tahay iyo in kale, waa la eegi doonaa insha Allah. Marka wax dhibaatihii oo weyni kuma jiraan.
Inuu dadkii deegaankayga la ii dhaafay Iyo dad cadaawad doorasho oo dhammaatay ay ku jirto bilaabaya inay jiraan oo xukuumadda ka mid ah ayuu eedeeyey oo sheegay.
Waa saan uu yidhi, horta dee waxaynu nahay waddan dimuqraadi ah oo public opinionku ay furan tahay, qofku uu hadli karo, u odhan karo hadalku doono ha isticmaalo qofku, laakiin dadkeenu way hadli karaan. Cabashada suldaanka insha Allah biidmillah waa la eegi doonaa, waa la tixgelin doonaa, waa lala hadli doonaa, waa lala fadhiisan doonaa. Ma ceebna maaha inuu qof hadlo. Dad isagu maaha, salaadiin fara badan iyo dad badan oo ashkhaas oo meelo badan ka kala hadla ayaa hadla.
Cabasho muu jeedine, laakiin dee eed buu idin jeediyey.
Eedda haddii ay leedahay waa la qaadanaya. Haddii ay hadduu sax yahay, haddii uu sax tahay eeddaasi, diyaar baa loo yahay, waa la qaadanaya insha Allah.
Ila muu cabane, laakiin wuu idin eedeeyey. Wuu idin eedeeyey. Way inaad
Haddii isagu Haddii uu sax ay ku tahay eeddaas oo soo eed ma suldaanku eed buu jeediyey baa tiri, eed buu jeediyey soo ma?
sax maxaad uga jeedaa sax?
Eeddu waxa weye waa eed, marka waxay u baahan tahay caddayn iyo inay saxnaashay u baahan tahay. Marka haddii ay tiisa noqoto waa la saxaya, dhinacana laga saxaya insha Allah. Wax dhibaato ma jiraan.
Inaad PR-kiinii bulshadu iyo isku xidhkii ilaan dadka.
Horta anigu mid baan doonaya inaan ku iftiimiyey. Waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Shaqadayda oo dhan local maaha.
Waayo?
Waa shaqada qaranku ii dhiibay ee aan madaxweynaha u hayo. Shaqadan madaxweynaha u hayaa waa arrimo dibadeed iyo iskaashi caalami. Somaliland iyo adduunyada waxa ka dhexeeya weeye. Waxaan iibiyaa imageka wanaagsan ee Somaliland ay leedahay, waxaan iibiyaa dhaqaalaha Somaliland, waxaan iibiyaa isku duubnida iyo walaalnimada Somaliland, dowladnimada Somaliland baan iibiyaa. Markaa shaqada caadiga aan u haya qaranka, maaha deegaankayga, qaranka o dhan aan u hayo, qof walba deegaan buu kasoo jeedaa gaara. Waxa weeyaan in aan Somaliland imagekeyga adduunyada si wanaagsan uga iibiyo, in aan Somaliland adduunyada engagementkee ay la samaynayso aan hormuud u noqdo, horkaco, siyaasadda arrimaha dibadda wax ka dejiyo, madaxweynaha saa kula shaqeeyo wey. Laakiin haddii noqonayso
Sare, adigoo mahadsan, adoo waxaas oo dhan iibinaya, waxaad iibinaysaa siyaasadda gudaha ka imaadaan. Siyaasadda guduhu iyo kala qobqobnaan iyo fashil iyo kala duwanaansho iyo niyad sami la'aan iyo deganaansho la'aan hadduu ku dhaco, waxaad sheegaysa oo dhan ma iibin kartid.
Taas waa runtaa wey.
Marka maadaama shaqadaadu ku xidhantay Shaqadaadu maadaama ku xidhantay gudaha, gudaha wixii ka yimaada in lagu weydiiyo dee xaq baa lagugu leeyahay.
Laakiin taa maynaan gaarin weli. Waa ku saabsan tahay.
Weliba lagu idhaahdo dee dadka laga cabanayo la yidhi, dadka la eedeynaya la yidhi, war dadkii deegaankii dad micnale umaa dooran inay dadka iyo ummadda ku maamulaan, madaxweynihii lagu leeyahay aada ku jirta iyo wasiiradii iyo xukuumaddii le suldaankii deegaanka o dhan baa hadle, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
Horta waynu kusoo yar noqnoqonnay.
Waay.
Annaga in suldaanka iyo cid wal oo kale oo Somaliland shaqadayda nagu dhaliisho oo dadka xukuumadda ku jiro dhan lagu dhaliilo ceeb maaha, waa laysku dhaliilaa. Ani waa lay dhaliili karaa, qof kale oo dowladda ku jira waa la dhaliili karaa, dhib male, waa dimuqraati. Dadkuna inay ku dhaliilaan, ay ku toosiyaan oo ay wax hadday kaa qaldan yihiin ay kuu sheegaan wax ceeba maaha. Laakiin ahmiyaddu waxa weeye koobaad, horta maynaan wax dhibaato weyn oo ina haystaa ma jiraan. Waxaa jira waxa weeyaan in aynu dimuqraadi nahay, mararka qaar ganafka la isku dhufto, marmarka qaar la isdhaliilo. Taa waa dimuqraadiyadeennaa leh. Marka cid wala oo kursigaa timaadaa waxa waa mid ay khasab u tahay inay diyaar u noqoto, haddii ay wax qaldan yihiinna ay saxdo, siday iskaga caabin lahayd ee ay dowladnimadeedii iyo kursigeyga iyo shacbiyadeedii waxayga u haysan lahaydna ay tahay. Marka taasi nama dhibayso.
Dadku iyagoo ictiraafkii u midoobay ayaa aad moodaa inay xukuumaddii xijin kari laadahay inay dadka isku hayso oo dadku wada jiraan oo qulubta dadka la wada ilaaliyo. Marka in laftooda la kala kaxeeyo dadka qulubtooda kala jirto, ma dan gaara ugu jirta xukuumadda iyo nimanka kuraasta fadhiya?
Anigu waxaan isleeyahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa ugu weyn ee ay ku dadaashaa, weliba gaar ahaan madaxweynuhu uu mar walba shaqada koowaad ka dhigtay, waa midaynta iyo walaalaynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqada uu qabtee ballaadhanna waynu ognahay shaqada badan ee ballaadhan iyo midnimada uu sameeyeyna.
Way Way, ambassador.
Madaxweyne horta waxaan doonaya inaan intaa dhamaysto.
Aan halkan kaa
Arrintan intaa dhamaystaan doonaya. Waad ogtahay shaqadii intii uu joogay uu madaxweynuhu qabtay. Aqoonsigan madaxweynuhu raadiyeyna dadka ficilka iyo aqoonsiga madaxweynaha keenay oo la yimid oo dadaalkeyga iyo tacabkeyga bixiyey oo meel walba maray oo adduunyada si weyn u engage gareeyey oo cid walba la hadlay oo shaqo weyn oo ballaaran keenay. Taasaana dadkeena wax badan geysoo midaysay. Marka waa madaxweynuhu ama ictiraafa keeno ama siyaabo kale ha u shaqeeye, midayntaba isagaa watayba.
Marka madaxweynuhu wixii uu Waa midaynta iyo dadaalkii shaqadu isagu wato. Marka ma idinka akhribiyo wasiiradiisii iyo dadkii xilka u magacaabay ayaan madaxweynihii iyagu wada socono? Waa kun bulshadii oo dhammi eegeysa dadkii la magacaabay iyo tayadoodii, fahamkoodii, xidhiidhkoodii dadweynaha, aragtidoodii ee meel walba ka qaylinaya saluugsane. Maxaa ma idinka wax idinka khaldayin marka?
Horta eeg, haddii aan
Hadde ila madaxweynaha dal dadkii buu mideeyey, way ka go'an tahay oo shaqadiibuu hayaa. Ma idinkaa kala daadinaya, dadkii kala kaxaynaya?
Horta innaga Maxamedow Horta Maxamedow, mid baan mid baan doonaya inaan kuu sheego.
Yaa madaxweynaha rifaya? Ma cidda rifaysa waayo? Su-aasha iga jawaab.
Mid baan doonaya inaan kuu sheego.
Ciddan rifaysa waayo?
Mid baan
Ee waxaana leedahay madaxweynuhu samaynaya kala daadinaysa, ila dadkii iyo madaxweynihii ma wada socdaan meelo badan.
Horta wax mid baan doonaya inaad ogaato. Wax dagaal adag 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 baa socda. Dadka reer Somaliland ay u baahan yihiin inay ku baraarugsanaadaan oo external ah oo dibadda ka socda oo raba si kale oo dhan waxba waa laynooga qaadi waayey. Midnimadeenna aynu la nimid markii ictiraafku yimid, adduunyadii islahayd dhex gala oo baabiya. Intii waxaan doonaya inaan kuu sheego, intii aan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo 10 sano aan ka shaqaynayay, waxyaabaha dooda ugu weyn ay ka taagnayd marka wadamada waaweyn adduunka la hadasho ee ugu weyn ay inagu odhan jireen waxay ahayd: haddii aqoonsi aad heshaan waad isdilaysaan, aqoonsiga laftiisa aad isku dilaysaan, ma xajisan karaysaan, ma haysan kartaan, ma ilaashan kartaan. Arrintan kuu sheegayo, dowlad wal oo weyn oo aanu la fadhiisano nu odhan jirnay saasay odhan jireen: dagaal baa gudihiina ka qarxaya haddii aanu idin aqoonsano, sidan baa laydiin qaatay. Waa narrative iyo sheeko laynaga faafiyey oo Soomaaliya iyo dowlado kale oo taageera ay naga faafiyeen. Way leeyihiin aqoonsigan in yarun baa doonaysa oo dowladda siyaasiyiintunbaa wadatee, dadku ma wataan. By the time ay aqoonsiga helaan baa la islaynaya. Arrintii dadkeenu markii ay Israel ina aqoonsatay oo weliba marka si loo eego ka duwanayd wadamada kale oo haddee arrimaha taagtaagan ee iyo markay diinta noqoto dadkeenu maaragtay conservative oo aad aragtay, haddana aqoonsigii wuxuu noqday mid dadkeeni xoog mideeyey. Marka arrintii waxaa beenowday ahayd Somaliland haddii ay aqoonsi hesho way kala dhaqaaqaysaa, way isdilaysaa, ma xajisan karayso, ma haysan karto, ma ilaashan karto. Tii maanta way beenowday. Dagaalkii weli wuu socdaa. Wadamadii sidaa sheegi jiray, adduunyada u sheegi jiray, ama kuwa jaarka ha noqdaan ama kuwa inaga foga noqdaane, dadaalkii weli way ku jiraan, faragelintii iyo hawshii weli way wadaan. Marka weli waa laynagu dhex jiraa, dad baa jira, dadki dhibaato badanna way jirtaa, dadkeena way haysaa.
Dee eeg, Laakiin haddii capacity-ga ama
Marka waxaad ogaataa horta arrinta kala qaybsanaanta arrin keliya laynagu soo fogeeya.
Haddaad idinkii
Inana waxa weyn inaynu ilaalino oo shacabkeenuna taa gartaan hadduu
Shacabka eeg, shacabka dee ileen dowladdii system baa maamula. Xukuumaddiinii idinku aad ka tirsanaydeen haddii ay awoodi weydo, ay fahmi kari weydo inay dadka la jiheeyo oo bulshada warkii la gaadhsiiyo oo iyagu si hagaagsan wax u maamulaan oo iyagu dantooda gaarka ah ee xafiisyada lagu horreysiiyo dantan caamka ah, waxaad leedahay markaa dadkaad eedayni.
Wallahi Horta Maxamedow, horta dadaalka horta dowladdu waxay joogtaa
Ileen gaabka muuqday gaabka muuqday wasiirada ka muuqday iyo xukuumadda iyo xafiisyadiina xilalkiina ummadda iyo ummadda ilaah o dhan baa og.
Maxamedow, horta doodda waad wadaa, laakiin tan doonaya inaan si fiican adiguna aad ila fahamto waxa weeyaan, dowladdu sanadkii ay joogtay dadaal weyn bay ku bixisay in ay abuurto midnimo gudaha ah, ilaa ay kasbatay oo ku dadaashay in ay amni darrooyinka meelaha fara badan ka jireenna ay demisay, aqoonsina ay keentay, waddanka u keentay.
Dadaal xoog badan oo intii ka badanna imika ku jirtaa. Wax badan oo wanaagsan oo investment leh oo dhaqaale leh oo iqtiraaf leh oo xidhiir dowlado kale leh wuu soo socdaa oo dadaalkaygii ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay isku duubni gudaha baynu u baahannahay. Ashkhaasta waa dowlad waxanay. Wasiiradan aad maanta, wasiiradan iyo dowladdan iyo xukuumaddan aad sheegaysaa waa waxaa maalin walba isbedeleed og tahay. Madaxweynaha jooga, ciddii shaqadeeda qabsan doonta qabsan weyday u qabsan weyday, qofkana waxaa loo doortay inuu ummadda u adeego si guud. Iminka qofka wasaaradda maaliyadda haya tusaale ahaan waa inuu mushaharka shaqaalaha dowladda iyo ciidankeenna iyo dhaqaalaha waddanka oo dhan wada weeye. Looma dirin deegaanka gaara keliya looma dirin, ummadda Ilaahay oo dhan ayuu mas-uuliyaddeeda hayaa. Taasuu kitaabka ugu dhaartay. Shaqadiisii ma gudanayaabaa ayaa sax ah, hawshiisii ma qabsanaya maaliyadeed baa saxa. Hadday halkaa dhaliili ka timaado haa, laakiin in la yidhaahdo beel iyo deegaan lagu dhaliilo gaara, taa waxaynu u baahannahay inaan ka korno.
Dhammaantiin waad mahadsantiin daawadayaal, waraysigaasi kooban ee aad la socoteen een idinka soo daynay Podcast oo ahaa barnaamij la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, aqoonsiga iyo dowladda Somaliland, baaqi ay ku baaqday dowladda Mareykanka inay Somaliland ay u hayso macdan iyo sidoo kale saldhig military, taasi oo beesha caalamka amaba dunida caalamku ay si weyn u falanqeynaysay maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Israa'iil aqoonsigeeda iyo qodobada ugu dambeeyey ee la xidhiidha xidhiirka ay Somaliland la sameynayso wadamada dunida ayuu ahaa waraysi la xidhiidha. Ambasador Maxamed Xaaji, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka iyo martiqaadka aad naga aqbashay ee barnaamijkan Podcast. Tani kulanti dambe, waa aniga Maxamed Liga, nabadgelyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.